Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, kulana la qaatay guddiga abaaraha ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Boosaaso wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey wasiiro iyo guddoomiyaha hay-adda dhaqaalaha Somaliland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa soo bandhigay qaaraan lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Barnaamij loogu talagalay qurxinta magaalada Boosaaso oo lagu soo bandhigay dowladda hoose ee Boosaaso. Hotel loogu magac bixiyey Geyre Hotel oo laga furay magaalada Boosaaso. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goor dhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda la weydmo. Hase ahaatee,